Wararkii naga soo gaaraya dhankaas iyo Gaza ayaa waxay sheegayaan in halkaasi weli ay ka soconayaan iska horimaadkii u dhexeeyey Israa'iiliyiinta iyo weliba reer Falastiin. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, gabar ka tirsan wasiirada golaha dalka Spain oo dalbatay in Benjamin Netanyahu maxkamad lasoo taago maadaama uu ku kacay isirsifeen. Telefishin kasoo baxa dalka Finland ayaa waxa uu muuqaalo kasoo duubay Gaza, gaar ahaan dadka reer Falastiin oo taleefanadooda ku dabaysanaya cadceedda, oo uu sheegay in Israa'iil ay doonayso dadka inay bara kiciso, balse iyagana ay ka qaadeen dal jeceel, halka dadkii reer Israa'iil ee xoogga lagu keenay dhulkana ay qaxayaan, maangelin ay weydiisanayaan dalka Maraykanka iyo wadamada reer Yurub. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doona gantaalada casriga ah ee adeegsanaysa Xamaas. Maalmihii u dambeeyeyba gantaalo aada u xoogan ayay la timid. Habeenkii xalay ilaa ay shalay lagama seexan Talaabiib, oo waxaa aada ugu soo dhacay gantaalada ay ka imaanaya dhankaasi Xamaas ee Gaza laga soo riday. Dagaalka dhanka lugta ee qaaday Israel waa lagu jabiyey, isla markaasna khasaarada xoogan ayay kala kulantay. Barnaamijka ayaa arrimahaasi ku faaqidi doonaa ee muuqaal shargareeya, asaabtiinana hala wadaaga. Haddii aan ku bilowno, mid ka mid ah wasiirada kasoo jeeda dalka Spain, waa gabar, ayaa waxa ay dalbatay in maxkamad weliba Heeg in la hor keeno maxaa ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyadoo sheegtay inuu wado isisifeen. Waayo, waxay tusaale usoo qaadatay mar walba oo Benjamin Netanyahu la doorto in uu geliyo dagaal, isla markaasna dad badan oo u dhashay Israel inay baaba-aan, halka uu maatay caruur iyo weliba haweenna uu ku laayo dhulka Falastiin. Saa daraadeed loo baahanya ninkaasi in adduunka ay kasoo wada horjeestaan, cadaaladna la horkeeno. Sidoo kale sawiradan aa arkaysaan ee naga dambeeyo waa qaar ka mid ah sawira uu qaaday telefishinka Finland. Waxaad arkaysaan reer Falastiin oo meel banaana fadhiyo, isla markaasna cadceedda ama solarka ku jaadgaraysana teleefanadooda. Waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil iyo ay maganaayeen dadkan inay bara kiciyaan, isla markaasna ay ka saaraan Gaza iyo weliba guud ahaan dhulka reer Falastiin, balse iyagana ay sameeyeen intii dadka ay bara kici lahaayeen inay dhul jaceyl ay ka qaadeen dadkoodii oo la laynayo, habeen maalin la dilayo, inay dhulkoodii ay sii joogaan oo meel loo barakicin kara aysan jirin. Taa bedelkeed waxaa barakacay dadkii xoogga lagu keenay ee reer Israa'iil oo hadda u barakacaya Maraykanka iyo Yurub iyo meelo kale, nabadgelyo mataqaana weydiisanay. Qax bay bilaabeen. Waad garanaysaa markii gantaalada iyo qaylida waxan gabaasha ay ka badatay, hadda kulli elborada mataqana way buuxaan. Habeennimadii xalay ilaa iyo shalay daraad ilaa maanta gantaaladii ugu badnaa ayaa waxay ku dhaceen Talaabiib, Casqaan iyo meelo kale oo fara badan, kuwaasi oo lagu garaacayay Yuhuudda. Taasi maxaa ay keentay marka? Gantaaladan waxaa la sheegay in uu sameeyey Ruushka oo weliba 2098-dii in la sameeyey qaarkood. Gantaaladan waxaa la sheegay Israa'iil markii ay maqashay gantaaladan inay aada uga cabsadaan. Maxaa keenay? Gantaalkan waxaa lagu leeyahay taangiga marka uu ku dhaco, taangiga wuxuu noqonayaa biyo caadi ah, uu shubmay isaga dhanba, isaga iyo wixii ku jiray baabaay ahaan. Marka waana taangiyadii, waa hubkii lagu baabi'iyey taangiyadii mataqaana ay xoogga inay ku galaan damacay Marinka Gaza ee baabi'iyey ee ka dhigay sida biyaha u shubay ayay ka mid ahayd. Waa gantaalada lagu garaacay Talaabiib iyo meelo kale. 250 kilomitir bay soconayaan mataqaana dheerarkooda, muxuu ahaa meesha ay gaarayaan, saa daraad masaaxada ay gaarayaan. Marka reer Israa'iil maanta waxaa ku dhacay marka jab aan caadi ahayn ayaa ku dhacay. Gantaaladan way la yaaban yihiin meelaha ay gaarayaan iyo sida loogu keenay, iyadoon ognahay Ruushka in maanta uu la safan yahay markii la fiiriyo dhanka diblomaasiyadda. Reer Falastiin maanta uu la safan yahay, inkastoo in badan uu ka safnaa. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi iyadan horeyba u sheegtay inay mataqaana ay garab u noqonayso nimankan la dulmiyey, iyo sidoo kale in adduunku isku diyaarinayo in dagaalka saddexaad ee dunida inuu bilaaban doono. Waxaasoo dhan waxaa arkaysaa marka hanjabaadaha ka imaanaya adduunka iyo sida dagaalka hadda uu isku bedelay ayaad ka dareemi kartaa. Israa'iil laba jeer bay soo qaaday dagaal oo dhanka lugta ah. Markii laga soo tago dhanka Lubnaan oo nimankii mataqana Xisbullah Ee ilaahay hadda ay ishayaan oo habeen maalin dagaalkaas waa socdaa, intaba ma istaago oo dhanka lugta ah. Israa'iil way ku go'da meesha iyada. Haddana Gaza inay xoog ku galaan oo ay ku baabi'iyaan bay isku dayeen, laakiin arrinta iyada ma dhicin. Waxayna ku dhici weydeyna markii ay la kulantay qaar ka mid a guutooyinka Qasaam oo la baxay, gaar ahaan Yaasiin, oona loogu magac daray asaasihii asaasay Xamaas oo aad garanaysaan, waa Sheekh Axmed Yaasiin ayaa loogu magac daray. Taa marka waxay keentay beddelkeeda in ay ku go'aan oo marin loo sameeyey ee ugu talagashay Xamaas intay galeen bay ku baaba'een. 300 iyo something ba hal mar mataqan yaa baaday oo la la'yahay. Marka Maraykankan hore ugu sheegay dhowr jeer oo hore, xitaa ciidamada habeen hore baaba'ay Maraykan baa ka mid ah ciidamadiisa ayaa ku jiray, oo uu yiri dagaal dhanka lugta ah ma qaadi kartaan, haddii aad qaadaanna waad ku go'aysaan. Taa beddelkeed marka waxay keentay in Benjamin Netanyahu u dhahay maxaabiistan laga hayo xoog baan ku soo furanaynaa, laakiin beddelkeedii ay baaba'een. Haddaba maxaabiista maxaa u qowlan? Dhowr jeer horaa laga wada hadlay. Marka hore maxaabiista waxaa lagu soo deyn jiray maxaabiist ku xiran jeelasha Israa'iil iyo kuwa u xiran nimankan hadda ay hayaan in la isku weydaarsado. Laakiin hadda waxay dalbadeen nimankii mataqaanay Xamaas halkii qof ay sii deynayaanba in la siiyo dhul in looga baxo. Tii marka isku celceliyey way socon weyday, way adkaatay. Hadda waxay dalbadeen marka 6,000 iyo dhowr boqol oo maxaabiis oo Israa'iil ay hayso in la sii daayo. Sii dayn keli maaha, markii la sii daayana in sawirro laga qaado ay abadan soo xiri karin mar kale nimanka mataqaana Israa'iil. Waa shardi adag inaysan mar dambe soo xiri karin dadka ayaga. Oo hadday soo xiraan ee hadda kadib qofka la qabto oo Israa'iile asagana lagu weyn doono. Bal barnaamijkan mar kale iyo xogaha isagana uu ka haya saaxiibkay Gooney ayaan isagana ku casuumaya, maadaama in badan uu la socday arrintan Gaza. Gooney, soo dhawow, maxaa u dambeeyey?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waxaa u dambeeyey dagaalka uu qararaa ayaa maanta ka dhacay gudaha, maxaa la yidhaha, Israa'iil, kadib markay ciidamada Xamaas la yiraahdo ay kasoo baxeen dhulka hoostiisa, weerar toosana ay ku qaadeen Israa'iiliyiin isku diyaarinaysay inay gurmud u noqdaan ciidamadii xalay iyo habeen hore weeraray magaalada Gaza. Kadib duqeyn aada u qarar iyo dagaal toosa ayaa dhacay, waxaana la sheegayaa in lasoo afjaray Israa'iiliyiintii rabay inay gurmud ku noqdaan nimanka la yiraahdo Israa'iiliyiinta kale ee ku sugnaa meesha lagu magacaabo Beyt Xanuun. Marka dagaalku oo sii xoogeystay, nimankana jab weyn ayaa la gaarsiiyey ayagoo la yaaban. Teeda kale, marinkii Qasa iyo deegaanada kale ee Yuhuuddu ay markaasi ka dagaalamayso waxaa ka da-ay roob xalay ilaa iyo maanta, taasoo raxmadda Alle ee markaasi dadka ay ku qaboojisay. Nimanka la yiraahdo Falastiiniyiintu waxay bilaabeen, sida aa sheegtay, in cadceedda ay ku jaajaraystaan telefoonada.